Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon iyo horjoog wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan kana joogtaan dunida dacaladeeda. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee Waaberi News, xarunteeda koowaad ee aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waa aniga oo ah Casiise Cabdi Cabdilaahi, idilana socodsiineysa barnaamijka daryeelka bulshada. Barnaamijkan oo aanu kaga hadlayno xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin dadka iyagu baahan iyo dhammaanba dadka darbijiifta ah ee ku sugan suuqyada iyo shaaracyada magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Doctor Cabdifataax Xaaji Maxamuud Cali oo kamid ah dadka iyagu dhalinyarada iyagu isku xilqaamay in ay wax u qabtaan dadkooda baahan. Barnaamijkan oo aynu si gaar ah diiradda u saarayno ugana hadlayno dadka iyagu darbijiifta ah ee xaaladda adag ee dhaxamaha u baahan in la caawiyo waxna loo qabto. Cabdifataax, waxaan kugu soo dhaweyneynaa shabakada Waaberi News. Kusoo dhawow walaal shabakada Waaberi News.
Bismillah, alxamdulilah. Horta waad mahadsantihiin dadtihiin shabakadda Waaberi News, waana ku dhaway barnaamijka.
Maxaa kugu kalifay, Cabdifataax, oo dadka darbijiifta ah inaad caawisid oo aad kaalmaysid waxna u qabataan?
Bismillah, marka hore waxaan u mahadnaqayaa shabakadda waaberinews.com, gaar ahaan barnaamijkeeda daryeelka bulshada. Intaa kadib, haddii aan walaala ka jawaabo su-aashaadan ku aadan daryeelka aan u fidinay dadka dhibaataysanee darbijiifka ee isugu jira dhalinyaro darbijiifka iyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya ku dayacan waddooyinka magaalada Hargeysa, kolle waxay ahayd dhibaato haysato annaga noo muuqatay. Weliba habeen aan si gaar u xasuusto waxay ahayd habeen aanu suuqa ku yar habsaanay. Inta badan markay dhaxanta soo dhacdo suuqa Hargeysa waa lagu kala caraabaa fiidka horeba. Marka habeen baanu ku yar habsaanay, deetana waxaanu soo marnay dhalinyaro saddexa oo carruuro yaryaroo dee aha 15 wixii ka hooseeya oo saddexa oo gidaar jiifa. Marka annagu koor baanu xidhnayn, dee xaafadaan ku caraabayn. Marka waxaanu ka damqanaynay annagu dhaxanta weyna damqaysay. Markaanu guriga joognaanu dareennaa siday dhaxantu culays noogu hayso. Deetana waxaanu isweydiinay, bal niyo ninkaa gidaarka dhaxanta u jiifana ee go-a yar khafiifka huwana, talo noloshiisii xaaladdiisu waa caynkee? Marka horta halkaasaanu markii ugu horreysay aanu ka dareen qaadanay, hawshana ka bilownay.
Wiil da'yar baa tahay, dhaqaalaha intan leeg ee aad ku caawinaysid dadka darbijiifta ah xagee bay kaa soo gashaa amaba aad ka keentaa?
Wallahi horta waxa la yidhaha Soomaalida waxay tahdaa xoolo dirqi lama waayo. Marka doonaysa inaad wixii inaad wax qabato, sidaa doontaad ku heshida waxbaad qaban karaysaa, awooddaada haba koobnaatee. Marka waxa hayduun waxaanu ururinay oo aanu kaga qayb qaadanay saddex qof, in la idhaahdo Maxamed Cabdillahi markuu naga maqanyay iyo inan la idhaha Najmo Xaaji ayanu contributionka ku samaynay. Deetana intii aanu isu keennay ayuun baanu dadka nooga faa'iideynay. Marka de qofka inta yar ayuunba inta weyn ayuunba in weyna bixin karaa. Marka waxaa noo suurageli waxa ahayduun dee horta moral baanu haynay, taasi markaa nagu dhiirigelisay inaanu dee jeebkaga wax ka saarno oo dadka naga liita annaga aanu ku caawinaha walaal.
In duruufaha haysta dadka darbijiifta ah amaba dadka iyagu baahan, Ilaahay mooye kolley qof kale oo baahidooda dhammaan ha qabtiri karaa ma jiro. Sidee ayay adigu kugu suurta gashay inaad baahidooda dadkan ha qabtirtid? Tiro intee leeg oodada ayaa si ka faa'iiday baahida inaad ku haqabtirtid dhaqaalihiina?
Horta waxaanu dadkan wax gaadhsiinay waxay ahaayeen qiyaas ahaan ilaa 30 qof. Marka adeegaanu gaadhsiinayna laba isugu jiray. Habeenkii ugu horreeyey markii aanu bustayaasha qaybinay aan la kulannay dadkan darbijiifka ah ayaa waxaanu ogaanay in ay xitaa dee baahi kalaba qabaan oo aanta dhaxanta ahayn ay gaajoonayaan. Marka mid walba la kulan waxa lahaa, niyo wallahi waan gaajoonayaa, maan cashayn. Kuwada hadli karaya, weliba wax sheegi karaya, iyaga laftooda kala xaalada culuse. Marka waxaanu suuro gelinay habeenkii dambe inaanu ugu darno cashooyin oo kale oonu aanu wax ugu kordhino hogii. Waayo inta badan waxa la dhahdaa dee calooshaaba laga dhexmooda oo qofku markuu qatan yahay dhaxanina hayso, dee xaaladiisa waa low sahal, ha aad bay culus tahay.
In qalabka ama alaabta aad dadka ugu tala gasheen inaad ku caawisaan maxay ka koobnaayeen? Ma cunto kaliya ayay ahaayeen mise waxay iskugu jireen wax ay hoy iyo hu ka dhigtaan?
Targetka waxaa bal qofka dee feedhaha qawana gidaarka fadhiya bal horta inaanu dhaxanta wax ka dul saaro. Marka markii horeyse waxaanu siinaynay bustaha. Markaan bustaha siino, bustayaasha siinay kadibna waxaan ugu darnay casheero ka kooban kalluun iyo roodhi iyo sharaab oo de kolley aan uga daraynin kastoo aanay baahidiisa dhammaystirin.
Asxaabta ama bulshada maxaad kala kulantay intii aad dadkan caawinaysay amaba aad hawshan ku guda jirteen?
Wallaahi horta walaal barnaamijku iska barnaamij nafuridu ahaayo aada u hawl badan. Marka laga eego dhibaatooyinkii annaga aanu kala kulannay, inkastoo dee ay naga badnaayeen kuwa iyagu qabeen.
Inta badan markaad sahdo qof maskaxda ka jiran wax sii, horta meelaad ugu hagaagto muu lahayn qofkii oo dadkaa socda oo meel ay ku xaraysayn ma jirto oo nagu hagaagayn. Waxaanu ka daydayna waddooyinka. Xilliga la aad helaysaana waxa weeyaan markuu is idhaahdo seexo 11-kii 12-kii wixii ka dambeeya xilliyadaas. Ha, de maadaama ay tahay waqti habeennimo ah oo xilli dambe ah oo dhaxan xumo dhacayso, adiga naftaada xitaa halis ku gelaya mararka qaar amnigaagu meelahaad aad ka daydayso, waayo de meel walaba madow way joogaan oo gidaaradaasay kaga gabanayaan dhaxanta. Ha, amba doox oo kale, gidaarada cidlada, meelaha aan ma garanaysa aan leydh lahayn oo madowga, meel walba waad ka eegeysay. Marka inta badan dhibaatada noogu badneed waxay ahayd habeenada qaar baa intaanu daydayno ayaanu weynaaba mid keliba aanaad helayn. Waxay noqonaysaa haddana habeenka dambe aad ku noqoto oo de waa dadka la daydayo. Dhibaatooyinka kale kala kulna waxaa ka mid ahaa qaarkood baa abaan de xataa bustaad siisay aan hanan karin oo halkaa kaga tegaya. Ha, aan xitaa de meel ay dhigtaanba ma helayaan. Dhibaatooyinka kale aanu kala kulana waxaa ka mid ahaa dadka waalanoo iyaga laftoodu qaarkood shakisayna kula dagaalamayaanba. Markaad u timaado, aad gidaar ugu timaado, laga inuu bir kuu qaataba. Haa, qof shakisan weeyaano isagoo miyaa weli lay daba socdaa ayuu ka odhanayaa. Haa, deetan marka dambe waxay noqonaysaa inaad maslaxadood kolba heer u soo jirsato. Marka dambe markaad wax hoo tidhaahdo, hooda wuu kaa qaadanaya, laakiin marka hore dareen buu kaa qaadaya. Waxaa kaloo jira iyagu dumar iska dhibaataysan suuqa iyaguna ku jiro, dee dadka derbi jiifka ka mid ahaa. Marka iyagu haddaad shan tallaabo ka soo dhawaataba way kula dagaalamaysaa, dhagax way kugu qeelanaysaa, tacadiyo badan baa ku dhacaan filaya iyagana. Haa, way ku dilayaan bay is odhanayaan. Marka wallahi dhibaatooyinkiisuna dee muu yaraynoo waxaasoo dhibaataa waanu u badheernayse. Sababta nagu badheernay waxay ahayd dee in dhibaatada iyaga haysaa ay tahay taan anagu dareemin inta ka badan oon dee xaalad kale ku sugnayn xataa.
Maxaa idinku cajiibsanaa ee aad kala kulanteen hawshan intii aad ku guda jirteen?
Wallahi dhibaatooyinkooda way badnaayeen, laakiin waxaan imika si waxaan bal isdul taagi doonaa bulshadu su-aashii ugu badneyd ay weydiineysay. Su-aasha ugu badan ay weydiinayeen dadku waxay ahayd: nin hay'ad baa tahay iyo hay'ad baad la shaqaysaa, hawshan sidaad u gashaa? Marka dee dadka horta way wada dareemayeen oo inuu ahaa dee barnaamij aada u qiimo badan oo dadkaasi u baahnaayeen, qalbigana way ku wada hayaan. Laakiin annagu waxaanu kaga duwanay bulshada inta kale waxay ahayd waa fulinunba waxaygu lahaayoo hawsha baanu si practical oo fulinay oo dadkii baanu ay gacanteedu gaadhay. Haddaba anu waxaan doonaya bulshadaan dareensiiye horta inaan de hay'adun wax qaban karin. Waayo de annagu hay'adna maanaan ahayn, ururna maanaan xataa aanaan ahayn, laakiin waxaan ahay shakhsiyaad ka damqaday dhibaatada haysa dadka walaalahooda caqligoodu waayey. Waayo de ninka waalin caqligiisu waayey, de qofka caafimaadka qaba caqliga horta la leeyahay garaadkaba. Marka waa inaad adigu kaaga wax ka siisaa. Marka anagu maadaama aanaan ururna aanaan hayn, hay'adna aanaan hayn, dadkaas baanu damqanno oo aanu ugu talagalay dabale inaanu dhaxanta wax ka tarno. Se dee bulshada horta waxaan sheegayaa inaan rajadeena hay'adun saarin amba urur, qof waloo kasta inaga mid waxbuu qaban karaya haba yaraadee. Marka kolley su-aashii ugu badneed la weydiinayna soo noqnoqoteen taasi haytaana taasaan kaga jawaabaya.
Fariinta aad diraysaa maxay tahay? Fariin noocee ayaad u diraysaa bulshada Soomaaliyeed amaba dadka ku daawanaya?
Wallaahi horta dee Soomaalida waxay tahdaa nin fadhigaaga arkaya lama sara kacee. Bulshadeenu way ogtahay inta badan dhibaatada haysataa dadka iska derbi jiifka waalwaalan. Marka iyaduna laba qaybsataa dhibaatada haysataa, mid kaga timaada deegaanka iyo mid kaga timaada bulshada. Deegaanka kaga timaada waxa weeye dee taa dhaxanta, gaajada, roobka oo intaba ay u bandhigan yihiin. Xitaa maanta haddii aynu maasha Allah dhaxantii kasoo gudubnay, iyaga dhibaatadooda iyo baahidooda halkii bay taagantay. Waxa laga yaabaa roobabka ku bilaabmaanoo dee iyagu weli gidaarka u fadhiyaan oo halkii joogaan. Haa, ta kale bulshada kaga timaadaana waxa weeyaan maanta qofka waalan inaad aragto horta ciduma roona, dumarka way ka yaacayaan markay arkaan, ciyaalka way shiidayaan. Hadduu xitaa gaajado hudheel soo gala xidhan arkaa waalan naga saara. Qofka ugu dadaalka badan waa qofka halka riyo wax ku cunaa wax u dhigaa idhaa halkaa wax ku siiya isagana. Marka wallahi dhibaatooyinkiisa horta dhibaatooyinkeeda lama soo koobi karayo, laakiin dee bulshada waxaan farayaa in dadka in loo naxariisto, bal horta ugu yaraan la helo meel lagu ururiyo. Haa, waxaa kaloo iguna jira dad dhalinyaro derbijiifa iyagu baahan in iyaga laftooda dee way dayacan in iyaga laftooda la ururiyo, meel lagu ururiyo, waayo iyagu nabadgelyadu xataa halis ku yihiin dadka derbijiifka. Marka maanta dee dad waaweyn noqdaan, waxa laga yaaba dee in amnigii bay naga dhaawacaan. Haa, marka iyaga laftooda waxay baahan yihiin dee in dee Iyagana daryeelka dhibaatada laga dulqaado, dhaawacay bulshada gaadhsiin karaana iyagana laga hortago, dee lana ilaaliyo, layskana ilaaliyo, iyaga laftooda u baahan yihin. Marka dhibaato badan baa laha suuqa ka jirta.
Cabdifataax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida qiimaha le aad noogala qayb qaadatay barnaamijka, waanu ku mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayuu inoogu eegyahay, barnaamijkii daryeelka bulshada oo aad kala socoteen shabakada caalamiga ah ee Waaberi News. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysay aniga oo ah Casiise Cabdi Cabdilaahi, aniga iyo dhammaanba bahda shabakada Waaberi News oo idin leh tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo ammaano Allah.